Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo telefishinka HBN oo waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi ku saabsan dhakhtar Soomaaliyeed oo meydkiisa laga helay cisbital ku yaala magaalada Milton ee dhacda waddankaasi Bakistan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano geerida Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal ayaa qadka magaalada Nairobi waxaan ku wareysanaynaa Xaawo Maxamed Cigaal oo ay walaala yihiin iyo Axmed oo dhakhtarku uu adeer u ahaa. Marka ugu horeysa, Xaawo iyo qoyska dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Waxaan kaloo idinkaga tacsiyeynaynaa geerida Dr. Cabdiraxmaan. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo maalaha inaga siiyo. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan rabnaa waraysigaa inaan wax badan ku ogaano si dowladda Soomaaliyeed iyo safaaradda Bakistan iyo dadka Soomaaliyeedba arrintan ay aad uga noqdaan xogogaal. Marka Xaawo ayaan ku hormarayaa marka ugu horeysa. Xaawo, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal walaalaad tihiin. Waxaan rabaa marka inaan ogaado sida aad ku maqasheen geeridiisa iyo xogta ku saabsan geeridiisa inaad nala wadaagtid.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, Mawlid, waa kaaga mahad celinayaa xiriirka aad nala soo samaysay si aan uga wada hadalno walaalkay jannada firdows Allaha siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal geeridiisa. Waxaan naloo soo sheegay maalintii Arbacadii, adiga waqtiga saacadda markay tilmaamayso 12-kii iyo wax adigu salaada duhurka intaan la gaarin, 12-kii 50 daqiiqa meelahaas baa naloo soo sheegay geerida Cabdiraxmaan.
Waa gartay. Waa runtii geeri aad iyo aad u xanuun badan, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka ogaano goorma idinkugu dambeysay xiriirka Dr. Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan waxa isugu kaya dambeysay aniga asaga hameenkii Isniinta. Hameenkii Isniintii baa isla hadalnay. Subaxii Isniinta bacdi salaati alfajar ayuu, maxaa la dhahaa, khadka waa iska damiyaa. Wuxuu iisoo duubay codad aan kaga wada oo macnaha uu ka hadlayay familka arrimo ku saabsan.
Waa gartay. Marka markii kugu dambeysay dhowr saacadood kadibna waa geeriyooday. Ma waxaa jiray marka wax dhibaato ah oo uu qabay asagu caafimaad ahaan ama dad asaga ay sahayeen ama wax dhibaataa miyuu idiin sheego noloshiisa ku saabsan oo ah khatar inuu wajahayo?
May, wax dhibaataa iyo wax mushkilada oo haysatay ma jirin oo ila wadaagay mana jirinba. Waxa macnaha cid ay mushkilo ka dhexaysana ma jirin. Aad buu u fiicnaa. Wuxuu diyaarinaya imtixaan taariikh 16 bishaan uu galayay. Wax mushkilaana iima u sheegin, imtixaanku diyaarinayay, nimcuu ku sugnaa, alxamdulilah. Qof iimaan badan, ehludiin ah, maxaa la dhahaa, mar walba jecel ehelkiisa siduu la xiriiro iyo asxaabtiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Mushkilad ma jirin haba yaraatee. Wuxuu ila wadaagay iyo waxa yacni hadalkiisa ka dhex muuqday ma jirin haba yaraatee.
Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalka Bakistan, sida ay soo warinayaan warbaahinta waddanka Bakistan oo ay soo xiganayaan dhakhtar ka howlgala cisbitaalka, Dr. Amjad Jandiyo, waxa uu sheegay in uu la deganaa dhakhtarku dhakhtar kale oo Soomaaliya iyo nin kale oo Bakistaaniya. Marka booliiskuna iminka baaritaan ku hayaan. Ka qoyskii Dr. Cabdiraxmaan, ma jirtaa wax laydinku wargeliyey oo ku aadan ilaa iyo hadda baaritaankii la sameeyey sababta geeridiisa ka dambaysa?
May, waxa macnaha ilaa hadda caddaymo ah oo naloo soo gudbiyey ma jiraan. Balse waxaa naloo sheegay markii horena aan ogaa walaale Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan in uu la deganaanin Bakistan ah iyo, maxaa la dhahaa, Doctor Cabdicasiis inay isla deganaayeen, laakiin ilaa hadda ma hayno wax bixin ah oo yacni ku aadan caddayn fuul ah.
Waa gartay. Soomaaliya safaarad bay ku leedahay halkaasi. Waan usoo laaban doonaa arrintaas iyo haddii ay jirto wax xiriir arrintaas laydinkala yeeshay, laakiin waxaan rabaa marka inaan eegno midi baa laga helay baa la yidhi meeshii laga helay meydkii Dr. Cabdiraxmaan. Maxaad adinku is leedihiin dhakhtarku ma waxa haddaad dadka waraysateen iyo saaxiibadiis iyo dadka kale haddaad waraysateen, ma dil asaga loo geystayba Ma asaga naftiisa wax asagu is yeelay miyaa? Maxaad idinku tuhunsantihiin dareen ahaan, maxaad qabtaan?
Dr. Cabdiraxmaan, Allaha u naxariisto walaalkay, ma isdhahayo marna qof bini'aadana oo ku fekeri kara yacni wuu isdilay oo gacantiisu isku dilay. Horta qofkii ku fekera waa qof aragtidiisu gaaban tahay. Qofkii ku fekera Cabdiraxmaan baa isdilay, sababto ay tahay qof iimaan badan oo yacni adduunyadu aysan macno badan lalahayn ah, yacni qof ahaantiisa qof ilaa xad yacni aad u fiican, jannadii Allaha geeyo, iimaan badan, adduunyada iyo mushkiladaheeda aan macnaha aad fakarkeeda uusan u haysan, jecel waxbarashada ilaa xad aad ugu xeeldheeraa, kuna fiican, yani aad ugu fiicnaa diin iyo maadi, masha Allah. Ma ahayn qof ducfil iimaan aan ka dareemayay iyo isagaa isdilay iyo waan maqlayay warar meelaha lala wareegayo. I don't know cidda keentay ereyadaas, ayagaa laga sugayaa jawaabteeda inay keenaan. Laakiin Cabdiraxmaan isma dilin, isma dilin. Qofkii dhaha wuu isdilayna fakarkiisa wuu gaaban yahay ama waxbuu ku qarinayaa meeshaa. Ma ahan Cabdiraxmaan gacantiisa iskuma dilin, mana isku dili karo, qof aamini karaana ma jiro, mana aamini karna annagu waxaa kumana uu ahaynba. Aniga subaxii Isniintii, habeenkii Isniintii oo dhan waa sheekeysanaynay arrimaha macnaha reerkayaga, xaaladda iisheeg baan ka wada hadlaynay. Subaxii sidii oo kale macnaha buu igu soo celiyey in uu igala sii hadlo waxyaabo wiil yaroo walaalkay dhalo xanuunsan arrinkiisa buu igala hadlayay, codka iisoo duubay. Marka ma jirto, mana la dhihi karo wuu isdilay. Horta bataatan meesha in laga saaraa la rabaa. Maxaa la dhahaa, saaxiibadiis hadda qof dhahayo Cabdiraxmaan ama waxbaa ka qaldanaa ama waxbaa mushkiladaa haysatay ma jiro, annagana ma jirto qof dhihi kara arrinkaa.
Aad iyo aad, Xaawo, runtii waa dareemi karaa qofkiisii walaalkeed uu geeriyooday, ehelkii oo dhan in warar kutirkuteen laga faafiyo waa warar runtii aad iyo aad u xun. Xitaa warbaahinta Bakistan ayaa qoraysay oo waxay lahaayeen booliisku waxay yidhahdeen dhinacyo kala duwan baan ka eegeynaa arrinta. Marka inay adinku laftigeena dareenkiina muujisaan waa sababta aan idinla soo xiriirayno oo wararkaas kutirkuteenta meesha laga saaro. Sida aad sheegaysana, Dr. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin eheludiina, Ilaahay mataqaanaa ku kalsoon, yaqaana, dadaal badanna sameynaya, waxbarasho sameynaya. Marka waa nasiib darro in wararkaasoo kale runtii la faafiyo. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan rabaa inaan wax ka ogaano Dr. Cabdiraxmaan. Sida xogtu ay sheegayso, 2011-kii halkan isbitaalkan laftigiisa ama jaamacaddan uu ka qalin jibiyey. Marka muxuu u laabtay halkaas u tegey hadduuba soo qalin jibiyey 2011-kii, mase markuu jaamacadda dhamaystaba halkaas iska joogay?
Maya Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay walaal Mawlid. Cabdiraxmaan wuxuu aaday, wuxuu ka yimid jaamacadda soo dhameeyey 2014-kii. Meelo badan buu ka howlgalay oo maxaa la dhahaa, Boosaaso Jaamacadda Bariga Africa uu dhigayay. Maxaa la dhahaa, dhowr sano wuxuu ka shaqaynayay isbitaalka weyn ee Beled Xaawo. Xamar sidoo kale uu ka shaqaynayay. Hadda aniga asaga waxaa isugu dambeysay aragti aan isla joogno 8-dii Janwary sanadkan hadda aan ku jirno ayaan Xamar baan isla joognay in badan, dhowr bilood baan Xamar isla joognay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu u laabtay oo hadda u aaday Bakistan, takhasus buu samaynayay.
Waa gartay. Weli waxaana loo sheegay in qalinjibintiisii ay ahayd maalmahaas uu qalin jibinayay, sidaas miya?
Hadda imtixaan buu gelayay, maxaa la dhahaa, testiga ugu horreeyay uu samaynaya qalitaan, qalitaanka koowaad uu ka samaynaya meesha imtixaanka wuxuu samaynayay 16-kuu gelayay bishan.
Waa gartay. Waa yahay. Ka faamili ahaan booliiska arrinta baaritaankay ku hayaan, marka ma jirtaa marka wax adinka wakiil idin ah, bacdama hadda adigu Nairobi aad joogtid, dad aad wakiilateen ama dad Soomaaliya ama oo arrintii booliiska iyo baaritaan in la sameeyo, sababtoo ah qof dhiiggiisa qiimo ayuu u leeyahay Ilaahay xaggiisa iyo bani aadamkaba. Marka yaa adinka marka idiin doodaya oo baaritaanka booliiska in arrintan si fiican loo baaro, sababtoo ah dhakhtarku nin Soomaaliya oo san dhakhtar ah iyo waxaana loo sheegay dhakhtar kale oo u dhashay Bakistan iyo kaaliyihiisa inay intaas boqol wada deganaayeen. Marka yaa adinka marka idiin doodaya oo arrintan in cadaalad aad heshaan ka shaqaynaya?
Waa mahadsan tahay Mawlid. Waxaa ii sheeg, Waktigii macnaha geeridu ay dhacday oo Cabdiraxmaan geeridiisa naloo soo sheegay waxay ahayd Arbacadii. Annaga hadda waxaan joognaa Nairobi. Nairobi doorashii waxaasaa ka jira, shaqa badan kama jirto maalmahan. Runtii waan jeclayn, waana jecelnahay, hadda waa ku tala jirnaa insha Allah familkayaga qaybo ka mida oo anigu aan ka mid ahay inaan tagno meeshii, inaan tagno. Waxaa jooga meeshii dhakhaatiir badan oo Soomaali ah. Maxaa la dhahaa, waxaa tegay safiirka Soomaaliya. Waxay naloo sheegay wiilashii dhakhaatiirtaha oo joogay, waxay noo sheegeen in macnaha wixii macluumaad ah oo ka soo baxa ama aan ka hayno inaan la familka iyo safiirka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya wuu yimid, maxaa la dhahaa, way is arkeen qoladii, maxaa la dhahaa, baaritaanka oo maxaa la dhahaa booliiska waddanka Bakistan. Nooma uu sheegin safiirka. Maalinta u horreysay wuu ila soo xiriiray oo geerida aan maqalnay wuu iga soo tacsiyeeyey, wuu ku mahadsan yahay. Balse meeshii markuu yimid oo axwaashii uu ogaaday, wixii information ah annaga famil ahaanna lama uu wadaagin. Waxaa naloo sheegay inuu meeshii ka laabtay. Xiliyo badan waan isku dayay inaan la xiriiro, igamuu qaban taleefanka. Markii ugu horreysana asagaa ila soo xiriiray. Waxaa jooga meeshii dhakhaatiir badan oo gobollada waddanka ka yimid oo ehelka ah oo maxaa la dhahaa saaxiibadiisa ah oo ardayda waxay isla barteen ay ka mid yihiin. Kulligood waxay intii aan ismaqalnay noo sheegeen wax information ah oo aan helnay ilaa hadda inaysan jirin. Safiirka waxaa naloo sheegay 14 beri gudahood in uu saxiixay in familkuna yimaadaan, baaritaankiina ay ka codsadeen inay sii wataan qolada, maxaa la dhahaa, baaritaankii kiiska gacanta ku haysa marxuumka.
Waa gartay Xaawo. Waxaan rabaa marka inaan wax ka ogaano shakhsiyadda Dr. Cabdiraxmaan. Waad noo sheegtay inuu ahaa nin eheludiina, waxbarashada jeclaa. Xaasi carruur miyuu lahaa?
May, xaas iyo carruur ma lahayn.
Meeqa sano jir buu ahaa?
Cabdiraxmaan wuxuu dhashay 1969-kii.
1969-kii.
69-kii, haa.
Waa gartay, nin weyn buu ahaa. Waa hagaag, aad iyo aad. Waa tahay. Safaaradda Soomaaliya waxaad sheegteen in safiirku markula soo hadlay, markii dambe telefoonkaa qaban waayey. Fariintan haddii ay gaarto dowladda Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah qof kasta oo Soomaaliya, ogaatana xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay, wasaaradda arrimaha dibadda haddii ay noqoto, madaxda Soomaalida haddii ay noqoto, safaaradda laftigeeda haddii ay noqoto, maxay tahay waxa aad jeclaan lahayd inaad halkan uga gudbiso fariin ah?
Waa mahadsan tahay Mawlid. Waxaan jeclahay horta, Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, waa dhintay, mana noo soo noqonayo. Midda kale, safaarad ha noqoto, arrimo kasta ama arrimaha dibadda ha noqoto ama arrimaha gudaha dowladda ilaa heer madaxweyne, waan jeclahay walaalka inuu cadaalad helo oo ii sheeg ma aqaan wallahi, yani dareenkayga lama soo koobi karaa halkan. Waan jeclahay xaqiiqatan, muhiimaddu waa Cabdiraxmaan inuu cadaalad helo. Waa jeclahay qof kasta oo maxaa la dhahaa muslim ah oo cadaaladiisa raadiyo, ama dowlad ha noqdo ama in ii sheego dadka waddanka dhibka ku gaaray ha noqoto. Aad baan u jeclay inuu cadaalad helo.
Dr. Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariista. Xaawo, adinkana samir iyo imaan Allaha idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan u wareega markan Axmed Bile Salaad baan u wareegaya. Axmed Bile, Axmed Bile Salaad. Axmed, adeerkaa buu ahaa Dr. Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee. Waxaa dhici karta xiriir ka duwan xiriirka kale ee familka inaad la leedahay, gaar ahaan dhalinyarnimada marka la fiirsho. Marka si guud markaad u fiiriso geeridiisu, sideed ii taabanaysaa iyo adinkoo meel ka fog jooga iyo isagiiyo maantay aynan arki karin xaaladiisa?
Wallahi Mawlid, waa mahadsan tahay. Kulley xanuun weyn bay nagu haysaa, waayo geeridu waa xaq, laakiin sida oo uu ku dhintay iyo ilaa baaris aan hayno iyo wax aan ku qanci karno iyo dadaal badan oo aan jirin iyo annagii oo meesha ka maqan, xanuun aad u weyn bay nagu haysaa. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa ciddii geysatay falkaas wuxuushnimada ah in Ilaahay uu soo facsharo oo uu banaanka soo dhigo. Kulley xanuunkaas aad ka weyn baa dareemaynaa ka family ahaan.
Waa gartay, waa soo gabagabeynaynaa. Marka si guud markaad u fiiriso Cabdiraxmaan, Allah naxariisto, waa geeriyooday kolley maanta, laakiin nin noceeyi buu ahaa? Haddaad maanta tafaasiil ka bixinayso dhakhtarka, nin isbitaaluu kasoo shaqeeyey, jaamacaduu kasoo shaqeeyey, intaas Xaawa noo sheegtay walaashiis, laakiin adigu intaad ka taqaanay maxaad noogu fasiri kartaa, tilmaan ka bixin kartaa dhakhtarka geeriyooday, Allah u naxariistee?
Doctor Cabdiraxmaan 1969-kii bishii December 31-deedii wuxuu ku dhashay gobolka Mudug, magaala madaxiisa Gaalkacyo. Doctoorku nin aad wuxuu ah waxbarashada u jecel, waqtigiisa geliyey. Horaantii dabayaaqadii 90-meeyadana dugsiga sare uga baxay magaalada Muqdisho. Kolley adeerka intaan ka aqaanin ehludiina, afgaaban, in badan dibadaha ku maqnaa, raadinaya inuu wax barto. Maalintuu wax soo bartayna 2014-kii waddanka dib ugu soo noqday, jeclaa inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mirihii iyo wixii uu soo bartayna uu rabay inuu gurto. Mid Soomaalinimadu ku weyn tahay, ehludiina, afgaaban, jecel inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, intaasna wax usoo baranayay. Marka waxaan filayaa inuu Ilaahi subxaana watacaala uu jannadiisa iyo raxmaadkiisa uu ka waraabiyo, ciddii falkaa geysatayna aan sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay uu soo sahlay.
Aamiin, aamiin. Ma jirto wax qorshaha uu lahaa uu kaga sheekeeyey oo ku aadanaa? Marka waxaan la soconnaa inuu qalliin lahaa, qalliinkii ugu horreeyey tababarka, kadibna uu qalinjibinta isku diyaarinayay. Ma wuxuu rabay inuu Bakistan sii joogo mise wuxuu rabay inuu soo baxo Soomaaliya? Taas su'aasha koowaad weeyaan. Waxaa kaloo iigu dartaa, innaba haba yaraatee sabab loo beegsan karo in loo dilo dhakhtarka ma jirtaa oo is leedihiin alla ilaah waxaasaa laga yaabaa in loo dilo? Waxaa la yidhaha qof waxaa loo dishay ama hanti baa loo dishay ama waxbaa loo dili karaa. Marka tan koowaad, qorshaha igu bilow uu lahaa hadduu jiro qorshe uu kaaga sheekeeyay. Tan labaadna, sabab loo dili karaa, loo beegsan karaa inaa isu ka raacisid.
Mawlid, doctoorka ayaa Allaha naxariisto, sanadkan bishii saddexaad buu wuxuu u kicitimay xagga iyo Bakistan, takhasus buuna u aaday. Waxaana aad ugu weyn inuu takhasus soo sameeyo, waddanka dib ugu soo noqdo, shaqadii iyo dadaalkii uu hayay iyo aqoontiisu la jibaaro. Taladaas way ku jirtay in waddanka dib ugu soo noqdo, laakiin qadarkii Rabbi baa ku dhacay, saamihiina xaggaas ku dhammaadeen. Marka waxaan is oran karnaa Cabdiraxmaan, doctoorka Allaha u naxariista, waa loo dili karaa. Oo ahaantii nin siyaasad ku jira ma ahayn, nin ganacsada oo hantiyo badan lahaa ma ahayn, nin intiisa ugu badnaa waxbarasho ku bixiyey, arday ahaa, dalka dibadiisa jiray, ka maqnaa intii dagaalada ehelga iyo dhibaatada dhacaysa waddanka aan joogin, kabacdina waddankii dib ugu soo noqday, muddo taqriiban 10 sano waddanka gudihiisa ka shaqeeyey, takhasusna u baxay, dibna uu rabay inuu usoo noqdo. Marka waxaan oran karnaa kolley mishinku dilku soo dhacay assassination oo wuxuu ahaa mission qorshaysan oo lagu fuliyey. Kolley gacmihii geystana ma oran karnin maanta ciddaasaa geysatay iyo wax lagu bartilmaamsan karo. Waan rajaynaynaa in aan cadaalad helno.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Xaawo Maxamed Cigaal iyo Axmed Bile Salaad oo iiga warramayey geerida Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal oo ku geeriyooday waddanka Bakistan, islamarkaasna booliisku ay gacanta ku hayaan dhimashadiisa. Dabcan waxaan ka sheegi karnaa aad bay u yar tahay. Waa arrin booliis ay gacanta ku hayaan, dad ay baaray ay qabteen, la tuhunsan yahay sida ay sheegayaan booliisku, islamarkaasna ay su'aalo weydiinayaan. Marka waxaan ka sheegi karnaa runtii aad iyo aad bay u yar tahay, laakiin qoyskan Soomaaliyeed oo ka fog meesha uu ku geeriyooday Dr. Cabdiraxmaan ayaan go'aansanay inaanu ka samayna barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya inay baaritaankaasi qayb ka noqdaan oo ay qiimeeyaan, islamarkaasna la socdaan xaaladda baaritaanka uu ku sameynaya, inkastoo arrintan arrin booliis ay tahay, gacanta ay ku hayaan, wax laga sheegi karana aysan jirin. Marka aad iyo aad baan idinkagu mahad celinayaa Xaawo Maxamed Cigaal iyo Axmed Bile Salaad. Ilaahayna ha u naxariisto dhakhtarka. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Mawlid, jasaaka Allah khayr. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Jasaaka Allah, waa ku salaamaynaa in badan.
Aad iyo aad walaashin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.